Door wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka duurnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada maanta ugu waaweynna waxaa ka mid ah
Boqolaal shacab ah iyo qaar ka mida culimmada Soomaaliyeed oo Muqdisho ku qabtay banaanbax lagu taageerayay shacabka Falastiin loogana soo horjeedo duqeymaha Yahuudda ay ka wada Gaza.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay in wax kabeddelka habdhiska dowladda iyo dastuurka ay keeni karto in dalku dib ugu noqdo xasilooni darro iyo hubanta la'aan siyaasadeed.
Soomaaliya oo mar kale Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ka codsatay in laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka oo odayaasha dhaqanka gobolka Bakool kala hadlay sidii ay ugu qayb qaadan lahaayeen dib u xoreynta deegaanada ay Al-Shabaabka ku hersan yihiin.
Xukuumadda Somaliland oo si adag uga soo horjeesatay aqoonsiga dowladda Soomaaliya ay siisay dadka dega magaalada Laascaanood.
Dowladda Shiinaha oo sheegtay in boqolaal ka mid a muwaadiniinteeda ay kaga daadwareynayso gudaha dalkaasi, waa gudaha Israa'iil, oo duqeymo culus ay ku garaacayaan Yahuudda marinka Gaza.
Iyo dad badan oo ku dhintay howlgal ay milatariga Israa'iil ka fuliyeen kaan barakacayaala oo ku yaala Daanta Galbeed.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Jimco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 20-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanada 2023. Warka duhur waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ifraax Axmed Xuseena iyo sidoo kale Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Warkeenana waxaa soo saaray isla Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ee u diyaargarooba qodobadii aad maqasheen.
Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa maanta lagu qabtay kulan markaas ay iskugu soo baxeen shacabka Soomaaliyeed iyo culimmada qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana markaas lagu taageerayay dibadbaxaas shacabka Falastiin, sidoo kalena looga soo horjeedo duqeymaha Yuhuudda ee ka wado Gaza, halkaas oo Yuhuuddu ee dad shacab ah ay ku dishay islamarkaana dhibaatooyin kala duwan ay ku hayaan. Culimmada Soomaaliyeed iyo shacabka ayaana si isku mid ah u sheegay inay si weyn uga soo horjeedaan dhibaatada Yuhuudda ay ku hayso shacabka reer Falastiin. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinta warkaas inoo haya.
Takbiir! Falastiin, Falastiin! Yahuud iyo wixii la socdo, Yahuud iyo wixii la socdo.
Waa qaar ka mid ah boqolaal shacab ah oo iskugu yimid sidii ay ugu duceyn lahaayeen muslimiinta Falastiin ay ku gumaadayaan Yuhuudda. Kulan duco iyo taageero loogu muujinaya Falastiin ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo culamaa udiinka Muqdisho. Qaar ka mid ah culummada Soomaaliyeed oo halkaasi ka hadla waxay sheegeen in waxa ka socda Falastiin ay yihiin wax aan la aqbali karin, islamarkaana Yuhuuddu ay sameynayaan wax xaddhaaf ah. Sheekh Suumow, Sheekh Cabdixayi iyo Sheekh Maxamed Suule oo ka mid ah culummadii ka qayb galay kulanka ayaa sheegay in ay tiiraanyada la dareemayaan shacabka Falastiin, ayna u rajeynayaan in Ilaahay uu ka dulqaado dhibaatada ay Yuhuuddu ka heso.
Maanta isu soo baxan ha yaraysanina, ha u malaynina dadka sida qaar ay ka dhigaan Falastiin maxaa naga galay. Arrintu ma aha. Waxaan rabnaa ilaa sharakuukum fil ajri, ajriga inaan la wadaagno annagoo Muqdisho joogna ayaan rabnaa. Marka taas ku bishaaraysta. Dhanka kale, maanta warbaahinta waa la kala saftay. Qoraallada waxaa laisku haya maanta yaa gardaran, Yahuudda iyo Falastiin. Inta Yahuudda la jirta waxay u dhigayaan inay Yahuuddu ay tahay dadka la dulminaayo oo ayaga la dilaayo oo meel ay ku soo kaadiyaan la ayay u sawiraan, ayagoo la og yahay yaa wax dilaaya, yaa wax baabi'inaaya, yaa saa yeelaaya inay Falastiin yihiin. Marka social mediaha, warbaahintoo dhan ayaa qof walba uu dagaal uga jiraa. Ummad walba marka taageeraheeda ayay garta siinaysaa. Marka innaga maadaama muslim nahay, soo baxan aan isu soo baxayno, waxaan isugu soo baxnay inaan qadiyadaasi caalamiyan in ay Israa'iil gar daran tahay, dhulka islaameed ay haysato, guryo islaameed ay duminayso, inaan muujinno.
Awday carruurtii aad dhihi jirteen waa ilaalinaynaa xuquuqdooda? Awda haweenkii aad dhihi jirteen xuquuqdooda ilaalinaynaa? Mujtamac dawlihaan nahay.
Waxaad sheegayseen waxay ku soo arooreen waa in la laayo, lagana hadli karin dadka carruurta ee isbitaalada yaalla, haweenka oo la gubaayo ee Falastiin may ku soo arooreen. Golaha ammaanku waxaan ku sheegaynaa, haddaadna wax ka qabanayna waxa taagan kala taga. Haddii Yahuuday aad gacanta u taagateen Maraykan iyo Ingiriis iyo gaalo, naxnu narfacu aydiina ila Allah, gacmaha kor taaga, naxnu narfacu aydiina ila Allah. Ilaahayow, hadday Yahuud iyo gaalo u gargaartay, Ingiriis iyo Maraykan iyo cadow oo dhan hadday u gargaareen, Yahuud u gargaareen, u gurmadeen, adaan kuu fadhinaa halkaan inaad u gurmatid yaa rabba liikhwaanina almuslimiina Falastiina. Allahuma mawlaana walaa mawlaa lahum.
Maxaa diidaya inay isqarxiyaan ay isku laayaan kuwa saa u gelaya? War maxaa diidaya? Nolol ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, biyo ma haystaan, baad ma haystaan, caafimaad ma haystaan, meelay ku xidhaysan yihiin, siligaa ku xidhan, meelay u baxaan ma qabaan. Dadka saasa oo caqiidadooda dartooda loo baabi'inayo, maxaa diidaya inay wixii maskaxdooda ku soo dhaca ay sameeyaan? Xuquuqul insaan ma jirto, waa been.
Xildhibaan Maxamed Xaaji oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo isaguna goobta ka hadla waxa uu sheegay in si shacabka Soomaaliyeed ee Falastiin xoreeyaan marka hore laga doonayo in ay iyagu is xoreeyaan. Wuxuuna sidoo kale tilmaamay in Yuhuudda iyo Al-Shabaab ay isku mid yihiin.
Waxaan rabaa marka annagoo dareenkaa muujinayna oo garab taagan walaalaheen oo farriintaa u dirayna, dee annaga nafteena dhibaataan haysato, duruuf gaar aan ku jirnaa oo cadow aan arxan lahayn oo naxariis lahayn oo carruurta iyo dumarka iyo duqowda isku si u gumaadaya siday kuwa u gumaadayaan ayaa annaga lafteenana haysta. Marka qawaasimta ka dhexaysa ee mushtaraka waxaa ka mid ah kow, naxariis darrada waa ka siman yihiin. Nuhuudda Ilaahay baa ku tilmaamay oo wuxuu yidhi, muxuu ahaayey, fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Qalbi aan dhagax ka adkayn ficiladaas muuqda ee lagu samaynayo walaalaheen ma samayn karo. Annaga inaan isxoraynay horta ku xidhan tahay, waa annaga isxorayno si aan dunida musaahamadeenna iyo wixii aan ku darsan lahayn uga qayb qaadanno. Waanu ducayno, aan garab istaagno, wixii lagu biirin karo noocuu noqdaba, xoog iyo xeele iyo xoolaba ha lagu biiriyo.
Toddobaadkii labaad magaalooyinka Falastiin ka tirsan waxaa weli ka socdo duqeymaha aan loo meeldayin ay ka geysanayaan Yuhuudda, waxaana geerida shacabka Falastiin ee kor usii dhaafaysaa 5000, halka tirada dhaawacana ay kasii badanayso. Dowladaha Islaamka ayaa sidan oo kale waxaa uga dhacay dibadbaxyo lagu taageeraya shacabka Falastiin, loogana soo horjeeda dhibaatooyinka iyo gumaada Yuhuuddu ee ku hayso dhulka Falastiin ee Gaza.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in wax ka beddelka habdhiska dowladda iyo dastuurka ay keeni karto in dalku uu dib ugu noqdo xasilooni darro iyo hubanti la'aan siyaasadeed, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa digniin u diray baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo la filayo in loo gudbiyo heshiiskii ay hore u wada gaareen madasha wadatashiga qaran. Heshiiskaas oo u gogol xaariya in la hirgeliyo Soomaaliya hanaan doorasho oo mideysan oo qof iyo cod ah ayaa wax ka bedelaya habdhiska hay'adaha dowladda federaalka ah, iyadoona markaas laga guurayo hanaanka baarlamaanka. Waxaa sidoo kale la baabi'in doonaa xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyada oo markaas la abuurayo xafiiska madaxweyne ku-xigeen. Wuxuuna sidoo kale heshiiskaas oo muddo kordhin uu sameeyey dowlad goboleedyada ayaa dhigaya inay Soomaaliya yeelan doonto laba xisbi qaran oo keliya. War uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ku sheegay in wax kabeddelka habdhiska dowladda iyo dastuurka inay keeni karto in dalka uu dib ugu noqdo xasilooni darro iyo hubanti la-aan haddii aan loo marin waddada saxda ah. Sidaas darteed in laga guuro hanaanka baarlamaanka ah ee ka jira dalkeenna lana laalo xafiiska ra-iisul wasaaraha waa mas-uuliyad ka baxsan awoodaha hay-adaha dowladda, maadaama ay taabanayso masiirka dalka, ayaa lagu yidhi war-saxaafeedka uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu digniin u diray baarlamaanka federaalka, isagoona ugu baaqay inay ka digtoonaadaan ansixinta qodobada tabanaya jiritaanka dowladnimada ee aan loo marin hanaanka saxda ah, sida uu sheegay. Waxa uuna ka digay in go-aamadaas ay abuuri karaan kalsooni darro bulsho iyo jahwareer siyaasadeed. Waxa uu ku baaqay in la dhageysto aragtida dowlad goboleedka Puntland oo ka maqan madasha wadatashiga qaran si loo xaqiijiyo matalaadooda ku aadan arrimaha masiiriga, taas uu sheegay in aan loogu maarmin dowladiska Soomaaliya. Soomaaliya ayaa mar kale golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa ay ka codsatay in laga qaado cunuqabataynta hubka ee saaran.
Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa faahfaahinaya.
Ergeyga Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Cismaan Baale, ayaa warbixin ka jeediyey kulanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, isaga oo ka hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha amniga iyo cunaqabataynta. Danjire Abuukar Baale ayaa soo bandhigay sida Soomaaliya ugu baahan tahay in laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran si ay awood ugu yeelato dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Danjiraha ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u sheegay in dowladda Soomaaliya ay sameysay isbedelo badan oo dhinaca amniga ah, isaga oo tilmaamay inay socdaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo ay wadaan ciidamada amniga iyo dadka deegaanka. Safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Abuukar Baale, ayaa sheegay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay looga baahan yahay in ay qaadaan cunaqabataynta hubka Soomaaliya. Gabagabadii, safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Abuukar Cismaan Baale, ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in dowladda Soomaaliya laga qaadi karo cunaqabataynta, islamarkaana ay awood u leedahay hanashada amnigeeda. Bishii Janaayo 1992-kii, qaraar ka soo baxay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa cunaqabatayn hubka lagu saaray Soomaaliya, taasi oo looga falcelinaya dagaaladii sokeeye ee dalka ka socday iyo xaaladda bini'aadanimo. Dhowr jeer oo hore ayay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay cusboonaysiiyeen cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa xalay kulan la qaatay duubabka dhaqanka ee gobolka Bakool. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa duubabka dhaqanka ee gobolka Bakool ka dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda deegaanka oo ay ugu horeeyaan amniga, waxbarashada iyo adeegyada kala duwan ee bulshada, iyadoo ay dhaqanku sheegeen inay kaalin muhiim ah ka qaadan doonaan abaabulka lagu ciribtirayo ururka Al-Shabaab.
Markaana Somaliland haddii aan aadno, waxa ay si adag ugu soo horjeestay aqoonsigii dowladda Soomaaliya ay siisay dadka dega magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo shalay markaas wasaaradda arrimaha gudaha ku dhawaaqday wasiirkeeda Axmed Macalin Fiqi. Somaliland ayaa dagaalkan ah jiritaankeeda ku tilmaamtay aqoonsiga ay dowladda federaalk Soomaaliya ay siisay dadka dega magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu cambaareeyey, iyadoo markaas lagu sheegay in Soomaaliya aanay ka tirin magaalada Laascaanood. Xukuumadda Somaliland waxay si adag u cadeynaysaa inaan Soomaaliya iyo maleeshiya beeleed midna ka talin ama sheegan Laascaanood, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland. Aqoonsiga dowladda federaalk Soomaaliya ay siisay dadka dega magaalada Laascaanood ayay Somaliland ku tilmaantay weerarkan ah qarannimadeeda. Aqbalaada Soomaaliya ee ku dhawaaqista maleeshiyada waa weerar markaas bareer ah oo lagu soo qaaday qarannimada iyo wadajirka Somaliland ee xuduudaheeda 20-kii Juun 1960-kii, ayaa sidoo kale war-saxaafeedka ka soo baxay Somaliland lagu sheegay. War-saxaafeedka waxaa lagu tilmaamay in Somaliland ay haysatay madax banaanida in ka badan 32 sano, islamarkaana ay hirgelisay xuduudaheeda nabadgelyo, amni iyo dowlad dimuqraadi ah, ayna si weyn uga qayb qaadatay horumarinta nabadda iyo xasiloonida gobolka. Laakiin tallaabadan Soomaaliya ay khatar gelinayso amniga, ayaa sidoo kale lasii raaciyay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland. Tallaabadii ay Soomaaliya dhowaan ku martigelisay oo ay ku aqoonsay hogaamiyaasha maamulka SAC waxaa lagu sheegay qoraalka inay si weyn ay khatar u gelinayso amniga, nabadda iyo sidoo kale xasiloonida gobolka, ayaa sidoo kale lasii raaciyey qoraalka ka soo baxay Somaliland. Ugu dambeyntii, war-saxaafeedka waxaa lagu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ugu baaqayso dowladda Soomaaliya inay gebi ahaanba ay ka laabato taageerada ay siisay SAC, islamarkaana ay beesha caalamka ay u soo jeedinayso inay cambaariyaan aqoonsigii shalay dowladda federaalk Soomaaliya ay siisay dadka degan magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool.
Halka warka duhur aad ka dhageysanaysaan waa Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana haddii aan igno akhbaaraadka dibadda, ugu yaraan 13 qof ayaa lagu dilay kadib markii ciidamada Israa'iil howlgallo dhinaca dhulka ay ka sameeyeen kaamka lagu magacaabo Nuur Shamsi oo ku yaala Daanta Galbeed. Saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay in 13 qof la dilay, 7 ka mid ay ahaayeen caruur. Dadka deegaanka ayaa sheegay in 5 guri la burburiyey, iyaga oo xirxiray dadkii shacabka ahaa ee ku sugnaa halkaasi. Militariga Israa'iil ayaa wada howlgallo ka dhana ururka Xamaas oo ay ka sameynayaan Daanta Galbeed iyo deegaanada ku dhow.
Ugu dambeyntiina, Shiinaha waxa uu sheegay in boqolaal ka mid a muwaadiniintiisa uu ka daadguriyay gudaha Israa'iil. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegtay in ka badan 1000 muwaadiniin Shiinees ah ay ka baxeen Israa'iil intii uu socday dagaalka.
Afhayeen u hadlay waxa uu sheegay in 280 qof oo Shiineys ah oo markaa ku xirnaa magaalada lagu magacaabo Sadar ee koonfurta Israa'iil iyaguna markaa laga saaray. Dhan kale, iyada oo ay sii kordhayaan tirada dhimashada iyo xaaladda biniaadamnimo ee Falastiiniyiintu, ayaa Shiinuhu wuxu uu ku baaqay wadahadal nabadeed in lagu dhameeyo.
Guud ahaan warkii duhur aad kala socoteen Raadiyaha Kulmiyena waa naga intaa maanta, dhegeystayaal.